Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa habeen Axada, barnaamijkeena Dhaxal Reeb iyo caawa waxaa inagu marti ah Mr Siciid. Aad dabcan wada garanaysaa, waa Siciid Bidaar, waa laacibkii hore, difaacii weynaa ee kooxdii MBB. Cabdinuur Shacib, soo dhowow. Aad baan kusoo dhaweynaya, Cabdinuur. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Deeq Buunis, laacibka Buulobert, soo dhowow. Dhammaantiin waan idin soo wada dhaweynayaa. Waa maalin Axada, ayaamin khayrka labaan kasoo baxnay ee maalintii ciidda, ciiddii Carafo. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Haddaan ku fahmay, isku iskuul baad ahaydeen, laakiin isku class mayd ahayn. Haddaan ku fahmay. Iyo Jibriil Axmed, soo dhawow, waa ciyaartooy qaaliya NDC ah. Iyo Jibriil Axmed, aada u soo dhawow. Dhammaantiin. Mustafa Aadan Cabdillahi, soo dhawow. Asalaamu asalaamu Calaykum Siciid.
Hello, السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum asalaam saaxib, si fiican.
الحمد لله, si fiican baan ku maqlay.
Barnaamijka Dhaxal Reeb.
Waan ku dhowahay saaxiib, alxamdulilah, waan ku dhowahay.
Dabcan barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku taariikhdii ciyaartooygii hore ee dalka soo maray, kolba intooda laga gaadho, si dhalinyarada hadda garoomada ku jirtaa ay si fiican wax uga bartaan taariikhdii ciyaartooydii hore. Mar saddexaad, Siciid, aad baan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah. Waan ku dhowahay, waanan salaamaya dadka meesha ku jira oo dhan dhammaantood.
Asxaab badan baa ku jirta. Waxaa ku jira kudaawana Mustafa Xamdoon, waxaa ku jira iyo Jibriil Axmed, waxaa ku jira nin Liibaan la yidhahdo oo yidhi isku iskuul baan ahay. Markaan intaana soo gelin baan weydiiyey dadweynaha, Siciid yaa garanaya haddana daawanaya. Markaa dad laakiin nin dhalinyaradii naga dambeysay yidhi waxbaan wada dhigi jirnay, baan dacaayadeen ku yidhi. Markaas yidhi uulaan ahaa, isaguna wuxuu ahaa marka.
Aan ku
Naanays bay kuu garanaya Siciid Bidaar. Bal dadka isbar, Siciid magaciisa saddexan, halka uu ku dhashay, waxbarashadiisii barta ka bilaabay.
Maasha Allah. Marka hore waan ku dhowahay. Magacaygu waa Siciid Axmed Xaaji Cabdi, kuna dhashay magaalada baaray magaalada Hargeysa.
Waxbarashadiina isla magaalada Hargeysa.
Ku dhashay magaalada Hargeysa 1977kii, dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida. Waxbarashadii dugsiga hoose ku qaatay dugsiga hoose ee Biyo Dhacayga Hoose. Waxbarashadii dugsiga dhexe Sheekh Bashiir, dugsiga sarena Faarax Omar.
Aad iyo aad. 1977 nin saaxiib saaxiibna Mustafa Xamdoon la yidhahdaa isku sanad dhalateen. Siciid, maadaama barnaamijku quseeyo taariikhdii kubadda cagta ee halyeeyadii soo maray dalka guud ahaan, qofku markuu ciyaartoy weyn noqdo wuxuu dabcan wuxuu kasoo bilaabaa basic, meelo hoose, koox xaafado. Inaguna markaa aad usii fogaanaynin, waxaad nooga soo bilowdaa heerarkii biida iyo kooxaad la soo qaadatay waqtiga.
Wallaahi taariikhda marka la yidhaahdo soomaad arag, waa taariikh badan bay noqonaysaa. Inagoo soo koobana, markii waddanka lagu soo noqday ayaynu kasoo bilaabanaa intii xaafadihii waxa waan iskaga taganaa. Waktigii waddanka lagu soo noqday waxaan aasaasnay koox yar oo Serie B, Serie B ma Serie C oo ufadii waaweyneedee markaa seereeda ahaan jirtay. Marka waxaan ku ciyaari jirnay 12-ka Octoobar, garoonkii 12-ka. Kabacdi waxaanu aasaasnay adigu muddo intii dagaalkii sokeeye ee dagaalkii habarhabartii waxa marka laga gudbo, waxaan ku biiray koox Herer Star la oran jiray oo ahayd muxuu ah markaa Serie B oo ka dhisneed stadiumka.
Aad iyo aad.
Oo waxaa ka mid ahaa nin Deney la oran jiray, nin la oran jiray Qarjac Ina Koosaar, adigu rag badan oo saasa. Waa kooxdii igu horeysay Serie B aan ku galay. Adigu in yar kabacdi waxaa markaa baaba'ay kooxihii waaweynaa ee Serie A ahaan jiray, sidii UFO, Onkod, ND, muxuu ahaa, Batroolka iyo Herer Star, muxuu ahaa, maye, Guryasamo. Afartaa kooxood baa Serie A ahaan jirtay markii waddanka lagu soo noqday. Kabacdi waxaanu noqonay Serie B baan waxaan ku galnay Herer Star, koox la oran jiray oo ka dhisneyd markaa stadiumka. Kooxdiisaan lagu ciyaaray adigu muddo fara badan kooxdii aan u ciyaaray. Markii dambe waxaan ku noqonay Onkod Serie A. Marka waxa baabaaday Onkod D iyo kooxihii waaweynaa ee Serie A dahaabaa baabaaday.
Markaa Serie B-dii baa kor soo kacday.
Kor soo kacday waa Herer Star waxay ahaan jirtay B-da, Onkod bay ahaan jirtay. Marka anigoon muddo fara badan aanu ciyaarin, waxaan ka xasuusanayaa marka waxa Serie A-dii hore nagala ciyaari jiray oo kooxda kusoo biiray nin la oran jiray, muxuu ahaa, Tahar oo lambar 10 u haysan jiray, iyo nin la oran jiray, allahuma salli salli caleyh, Jibriil Sambaloosh iyo nin Maxamed la oran jiray, Maxamed Daawud baan malaynayaa. Saasaan Serie A ku noqonay.
Okay, Siciid, intaanad Serie A-da gelin, marka aad yarayd ee afartaa kooxood dabcan magaalada ka jirtay, si ciyaartoy hore badan oo sheegay, Cismaan Laba Qor siduu uu sheegay, adiguna waxaad ahayd nin dhalinyaro oo kubadda aad u jeclo, garoomada soo gelaya. Aad baan islaamina. Yuu ahaa ciyaartoyga role modelka adiga ku ahaa ee aad isloran jirtay mar uun talo garoon ma la geli ama ma ka garab ciyaari?
Wallaahi horta Maxamed oo taariikhdeydii hore, markaygii hore waxaan ahaan jiray, intii dambe MBB daan kusoo biiray baan noqday difaace, weerar baan ahaan jiray sida kooxdeydii Inter Somaal oo kale. Markaa dadkan ku dayin jiray markaan kubadda daawanayo Serie A-dii hore aan dayin jiro waxaa ka mid ahaa nin Jibriil la oran jiro Onkod u ciyaari jiray, oo dadkuna ay oran jireen isku tallaabaatiin anaga iyo isaga iyo nin kaloo Ilaaho naxariistee maanta inaga hooseeyo, Mukhtaar Xamaro la oran jiray.
Markaa Jibriil Sambaloshe miya?
Aad iyo aad.
Jibriil sidan taariikhda ku hayo waa ciyaartoogii Xamar, reer Xamarka aye Xamar ka soo qaxay.
Waa runta.
Waqtigaasna loo xareeyey Baan filayaa kooxihii Serie A-da waqtigaas, kooxdii Horseed, Cismaan Laba Qor biida ka ahaa, isna ka ahaa markaa loo qaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhammaan dadweynaha barta nagala hadlaya, Filsan Khadar Daahir, Shaafici Faysal Axmed, Cabdikhaaliq Good, dhammaan intana salaamaysa, dhammaantiin naguna waanu islaamaynaa. Siciid isna sidoo kale wuu idin salaamaya.
Sidoo kale waan islaamana.
Jibriil Sambaloshe ayaa ahaa role modelka ama ciyaartoyda ku dayan jirtay, maadaama ad ahayd ciyaartoy markaa
Aad iyo aad iyo aad.
Kadib kooxdii kugu soo horreysay, kooxda Harar Star, adinka Onkod baa timaadeen ee ku noqoteen kooxda Onkod joogtay.
Wallaahi waktiguu iska gaabnaa, Maxamed, oo aan joogay haddaan lagu bato, Maxamed, waxaan joogay gaadho. Marka waxaan aasaasnay koox jiray Inter Somaal.
Inter Somaal baa aasteen, haye.
Inter Somaal baan aasaasanay. Marka Inter Somaal baa waxaanu ahayn dhalinyaro aad u fara badan. Cabdikhaaliq Good baa ka mida, iyo Jibriil Axmed baa ka mida, Abshir Maxamed Ogaas baa ka mida, waxaa ka mida Maxamed Cumar Cabdi Xato, waxaa ka mida nin Siciid Qareere la yidhahdo, Siciid Yuusuf Cali, Ilaahay naxariista, nin Mustafa Ilka Case la yidhahdo dhintay. Adigu koox saasaan aasaasnay oo Inter Somaal aan ahayn.
Aad iyo aad. Inter Somaal kadib sida ku aasaasteen, waana shirkadii diyaaradaha ee loo jeeday Inter Somaal.
Diyaaradaha Inter Somaal, aad iyo aad.
Ciyaarihii Inter Somaal wax horyaallaa oo waqtigaas la qabtay oo kaga qayb gasheen magaca Inter Somaal ma jiray?
Wallaahi waxaan garanaya, Maxamedow, allahuma salli wasallam caleyh, koob la oran jiray, muxuu ahaa, sidan championko laba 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 jeer la ciyaari jiro, marna away la ahaan jiray, marna home la ahaan jiro. Inkastoo inayn garomo fara badan aynan lahayn, stadiumkunba kol boqol ay ahaan jirtay, marna home marna away. Marka wareegaasa ugu horeeyey aan ka qayb galnay, waxaanan isku soo beeganay MBB baan isku soo beeganay marka.
Siciid, waxaa jirta waraysigiisi gool uu iiga sheekeeyey uu isagu u aqoonsan yahay inuu yahay goolkii ugu dhaqsaha badnaa oo kubad dhiida lasoo dhigay, adiguna waqtigaas siduu sheegay aad weerar ahayd, kubadda uu inta wada hadasheen aad isla garateen inaad isaga u dhiibto aad.
Kadibna gool saa bal nooga sheekay bal saas sidaas goolkaas iyo sida Cabdikhaaliq isu fahanteen iyo isfahankii iyo sida goolka ku dhalisay.
Horta taariikh bay ahayd. Horta haddaan intaanan goolkaa gelin, waxaan ku yaro noqonaya ciyaarta laftiga. Maxamedow, ciyaartaas taariikh bay ahayd oo waxay ahayd MBB oo markaa 21kii laacib ee Hargeysa ka dhisnaa la iskugu keenay, oo waxay u ciyaari jireen, muxuu ahaa, MBB waxay ahayd joornaalkii Jamhuuriya. Wiigii ka horeeyey oo dhan ayaa la shaacinayo joornaalka lagu qoray. Kabacdi anagoo Inter Soomaala markaa ahayn dhalinyaradii ugu yaryarada, markaa madaxun la soo kocday, seere eeda soo gashay, oo dhalinyaro aada is wada laaleeg, nin Shiine la oran jiray, Abshir Ogaas iyo Jibriil Axmed, Cabdikhaaliq Good, Siciid Yuusuf Cali, Maxamed Cumar Cabdi Xato, dhalinyaro adigu markaa isku wada lada.
Shiine. Shiina Ku jiray.
Shiine, haa, waa Shiine. Wuxuu ahaa nin u ciyaari jiray NDC berigii dambe oo iminka Ingiriiska deganaayo, Hargeysa jooga. Kabacdi waxaanu ku nimid garoonka xaajiyadii iyo Langarusil baan malaynaya. Kabacdi garoonka annagaa ka hor nimid kooxda. Garoonkii oo buuxa ayaanu soo galnay. Markaan garoonka gudihiisii galnay, aanu kabihii iyo dariiskii wixii xidhanay baa waxaa dhacday MBB oo intaas oo baabuur nacamtii ay galbinayaan ayaa garoonka soo galay.
Idinka laba gaara ahaydeen.
Annaguna laba gaari baan iska heno garoonkan dhex fadhina. Markaa waxaa dhacday macaa waxa ku jiray iyaga lodkii naga waaweynaa, sida Cismaan Laba Qori oo kale oo seere ee hore soo saftay. Soomaad garan. Dee nacamti waxay ahayd koox aad iyo aad u dhisan. Kabacdi xaajiyad baa ugu soo horeysa. Xaajiyadda waxaa ka shidneyd heestii yareeda la oran jiray
Carwa
car waa keena maantaba ceebtu raacdaaye. Waxay sidii haataba waa ciyaartii ugu naxdinta badneed bay ahayd. Markay garoon ciyaartay 12 minid adigu rubuc meelaha min qora gol naga dhaliyay. Kabacdi waxaa noo ciyaari jiray anaga wax waaweyn, waxaa noo ciyaari jiray nin Kayse Kabaade la yidhaahdo iyo nin Jibaax la yidhaahdo. Markaa Jibaax baa canaantay dhalinyaradii halka dambe joogtay. Isagoo canaananaya ayaan intaan dhexda ka tagay baan kubadda goolka kasoo dhex qaaday. Dhiida markaa waxaa taagnaa Cabdiqaala Good iyo Siciid Qareere. Kubaddan dhiidii dhigay, waanu taabtay, Cabdiqaaliq iska dhigay. Markaa waanu sii wada hadday, isna wax jeesanaya dib u baasaya buu iska dhigay. Kabacdi wuxuu sameeyey dushooday tii mariyuu daba dhigay. Markay kooxdu faraxsan tahay ee goolka dhaliyaana dhiiday soo yaro dur. Markaa goolwadaha iyo ciyaartooygii gudaha ku jira dhexdoodii dhigeen. Markaa waxaan ahaan jiray nin dadka tallaabada lagu yaro bahleeyo, lagu xanto. Markaa nin tallaabo dheer baan ahaan jiray. Waan wada dhaafay. Aami waxaan ugu tegay Cabdilaahi Xaashi oo nin aad aan halkan uga salaamay oo goolka u hayay markaa MBB da. Sacabkii oo garoonkii ayuu sacabkii kalena bilaabay.
Sacabkii kooxda goolka MBB sacabkoodii socda.
Goolkii MBB oo socda, sacabkoogii oo socda ayuu goolkii kalena sacabkiisa biloobay.
Cabdikhaaliq goolkaas aad
Markaa koob waxa markaa waxaan ku xasuusanaya waa gool aad u taariikhiyaba.
Aad iyo aad. Kadib Cabdi Siciid, ciyaartaas waxay markaa ciyaarta imika aad ii sheegaysa lahayd MB Bonus ma hormay, taasun bay ahayd.
Taasay ahayd. Kabacdi waxaa dhacday ciyaarta half tenkii dambe ayuu Jibax soo dhigay. Jibaaxu difaac noo ahaabaa weerar la soo galay, dhiibleen buu soo dhigay. Nin Shiine la yidhaahdo iminka NDC da u ciyaarayay berigii dambe oo iminkana Hargeysa jooga ayaa goolkii labaadna ka dhaliyey. Waxay noqotay 2-0, 2-1 bay ku dhamaatay. 21kii laacib ciyaarta dhexdeedii bay isku laayeen. Kooxdii wareeggii labaad, is araggii labaad aan is arki lahayn mabay kamay soo
Ciyaartii home iyo awayga tii labaad.
Tii labaad goolkan ku laagana.
Kadib maxaa ciyaartaas markaad ka qaadeen?
Koob buu munaasabada koobkaasu?
Koobkaas wuxuu ahaa, maye, wuxuu ahaa sidan champion kalo ahaa, laba laba jeer baa la sarkay.
Oo kale.
Home iyo away. Marka wallahi koobkaa ma garanayo, semifinal inaan ku hadhnay baan jeclahay.
Wuxuu ku yidhi Cabdikhaaliq, wuxuu ku yidhi Shiina wuxuu joogaa Bristol, waan wada deganahay buu ku dhahay.
Laakiin Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib Siciid, maxaa Inter Somal idinku soo xigay horyaalkaas oo kale marka?
Waxaa noogu soo xigay koob loo dhigay munaasabada oo loo dhigay, muxuu ahaa, Sooyaal 18 May. Waanu wada ciyaarnay annaga iyo Sooyaal.
Xasan Waraab Caddaas ku salaamaya, ku jira barnaamijka.
Aad iyo aad waan ku salaamaya Xasan, nin qaali ah. Marka koobkaasna Sooyaal baa loo dhigay, annaga iyo Sooyaal baa lanoo dhigay. Marka Sooyaalna saasaanu kaga qaadnay koobka, oo koobkii ugu horreeyay inta Soomaaliya inaanu qaadno.
Sooyaal maxaad kaga qaadeen, imse gool?
Waxaanu kaga qaadnay 2-1.
Aad iyo aad. Haddana Inter Somaal baad sii joogteen weli, maxaa kale kasii?
Waxaanu ciyaarnay koobkii labaad oo lanoo dhigay, munaasabad bay ahayd, annaga iyo waxay ahayd Herer Baashi Oncod, oo kooxdii markii hore aan seereyada u ciyaari jiray. Marka Onkodna waxaan kaga badinay rigoorayaal baanu kaga qaadnay.
Okay, Inter Somal markaa sida Cabdikhaaliq sheegay waa kooxdu yidhi marka la eegayo koob iyo guula waaba kooxda noogu koobabka badnayd siduu sheegay. Anna waxaan idhi waar Inter Somal MBB ba ka magac weynada, Intertan koobabka qaaday taariikhdeeda xaggee ku qarsanayd? Sicid, ku soco.
Waayahay, kabacdi waxa dhacday markaanu adigu labadaa koob qaadnay, waxaan u baxnay, waan u malaynayaa, Gabiiley. Gabiiley baan kusoo ciyaarnay, muxuu ahaa, dhigaygii Inter Soomaaliya ee Gabiiley ka dhisnayd, Berberana way ka dhisnaayeen. Kabacdi markaanu Gabiiley kusoo ciyaarnay, waxaa noogu xigtay inaan safar u baxnay Harta Sheekha. Harta Sheekha waxaan kusoo ciyaarnay laba ciyaarood baan kusoo ciyaarnay, labadii ciyaarood baan kusoo badinay. Ciyaarna waxaan kaga soo badinay 3-1 baanu kaga soo badinay, laba anaa dhaliyey, goolna waxaa dhaliyey nin noo ciyaari jiray oo ufadii waaweyneedna maro ciyaari jiray oo la odhan jiray Naasir Maradona.
Aad iyo aad.
Ciyaartii labaadna waxaanu kaga badinay 2-0 baan malaynayaa. Ka labadaa safar baanu baxnay intii aan Inter Soomaaliya.
Cabdixakiim Kubra ee isna barta naga salaamaya, gobolihi weynaa.
Cabdiraxmaan.
Cabdixakiim.
Cabdi Cabdixakiim.
Kabacdi waxaad kasoo noqoteen safarkii Harta Sheekha, idinkoo weli Inter Soomaala, Hargeysa kusoo noqoteen haddana. Inter Soomaal baad weli sii ahaateen mise?
Aad iyo Maye, Inter Soomaal baanu sii ahayn. Muddo ka bacdi ayaa waxaa dhacday kooxdu markii aanu koobabka iyo waxaanu qaadnay baa adigu waxay yaro noqotay almiitadii oo iska yaraatay iyo waxyaabo saasa, iyo adigu dhankii shirkaddii aanu ciyaari jirnay cillad ka timid, iyo markaa kooxdu saasay ku baabaaday.
Adigu Siciid ahaan MBB xilmaad ku biirtay?
Markay Inter Somaal baabaaday.
Xilligii waqtigaasu?
Wallaahi waxaan u malaynayaa, Maxamed oo taariyo adigu waxay 7 in ahayd baan jeclahay iyo 6, labadaa mid ahaa.
Inter Yaa ka socday marka?
6 baan u malaynaya.
Inter Soomaal adiga iyo
Marka waxaan Inter Somaal waxaan ugu tagnay MBB aniga, Siciid Qareere, Maxamed Cumar Cabdi Xato, Axmed Cabdilaahi Godhe, nin la oran jiray oo la oran jiray, afaraasaan ugu tagnay.
MBB na yaad ugu tagteen?
MBB baan ugu tagnay. Intaa.
Inter Soomaalna yaa kaa soo raacay adiga kula socday?
Inter Somaal waxaa iga soo raacay saddex nin baa iga soo raacay oo kala ahaa Xato, Siciid Qareere iyo Axmed Guuni nin la oran jiray. Afarteedaa inaan ahayn baan jeclahay.
Siciid, su-aal guud aan ku weydiinayaa jirta. Dabcan MBB baad noqotay adiga hadda. Taariikhda Inter Somaal dadka badankooda marka Siciid Bidaar maskaxdooda kusoo dhacdo, waxaa kusoo dhacaya Siciid Bidaar, MBB baa kusoo dhacaysa.
Aad iyo aad.
MBB maxay ku heshay magacan weyn ee ay ku kasbatay iyo kooxii kale ee Hargeysa ka wada dhisnaa ee ay kaga duwanaatay baad malanaysaa?
Wallaahi Maxamed oo haddii aan ku yidhaahdo kooxo fara badan oo magac leh way jireen, sida NDC oo kale, Sooyaal oo kale, Herstar oo kale, laakiin waxay ahaayeen MBB waxay ahaayeen bada.
Majority-ga marka la eego, aniga iyo adigu saddex kale mooyaane, badankoogu isku xaafad bay ahaayeen, xaafaddii Xawaadlay ahaan jireen. Marka waxay ahaan jireen dad aad iyo aad iskula qabsaday oo 24-ka saacadood garoonka ku wada ciyaaraya ilaa yaraantooda intii waddanka la soo galay. Marka dad isla waxay ahaayeen isla qabsaday, isla jaan qaaday.
Waan gartay. Markaa waa dhalinyaro meel ku wada ciyaartay oo isku
Aad iyo aad.
MBB sida baad ku noqotay tartankii ugu horreeyey ama ciyaartii ugu horreysay ee adoo xidhan aad garoon gasho ee la xasuusan karo teebay ahayd?
Maxamedow, horta aan kugu daree, kabacdi markii aan kooxda u tagay ayaa kooxdu waxaa joogay laba gurub bay u kala jabeen. Markii aanu ka badinay wareeggii sidii championka oo kale ahaa, ay kala baabeen. Intii waaweyneedna gees bay isku raaceen oo ahaa nin Axmed Indho la oran jiray, Cismaan Laba Qori, nin la yidhaahdo Cismaan Laba Qori walaalkiiyo Baashe la yidhaahdo, Cabdirasaaq Qaanaca. Adigu dhalinyaro waaweyn baa gees isku raacday, intii yareedna gees bay isku raacday. Markaa markaan kooxda u tagay aan ku biirnay, waxa markaa guddoomiye ahaa nin aan aad u halkan uga salaamayo oo saaxiibkay oo la yidhaahdo Yuusuf Ramahaye, oo markaa kooxda gacanta ku hayay oo guddoomiyaha kooxda ahaa. Habeenkii markaan u tagnay, labadeedii intaydii halkan kasoo gooday iyo intoodii aan isku darsananay, dee lambaradii waxaa la qaybinayaba afkii hore wuxuu noqday dhowr qof aan ku noqonay. Marka waa ninka igula taliyay inaan dib u soo baxo oo aan five ka soo noqdo, waayo meesha waxaan ugu tegey Aamin Qoro oo kale, waxaan ugu tegey Diito kale oo iyaguna afkii hore ahaa. Marka maadaama aan anigu ahaa aan labada lambar baan ka ciyaari karayay, sidaa awgeed baan dib ugu soo dogan five ku noqday. Marka wareeggii igu horeeyey ee aan kooxda la saftay telefoon baana soo dhex wareeg lagu qabtay 12-ka Oktoobar bay ahayd oo loo dhigi jiray muxuu ahaa kabtankii Waqooyi Galbeed, waxaana u dhigay Fuaad Cabdilaahi Ciise.
Aad iyo aad. Markii aad ka timi Inter, saddexda ciyaartooy ka soo raacdeen, ciyaartooy kale Inter aad wada joogteen sida e Jibriil iyo ragga noocaasa xagee ku dambeeyeen?
E Jibriil Axmed iyo Abshir Maxamed Ogaas iyo adigu dhowr qofna NDC bay tegeen. Intii kalena adigu sida Cabdikhaaliq Goodo markaa isaguna guursaday oo ciyaaraha ka fadhiistay, iyo dhalinyaro kale oo adigu iyaguna faraha ka qaaday ayay u badnaayeen.
Okay, ciyaartii ugu horreysay MBB la safatay waxay koobka bisha Ramadaan. MBB iyo NDC dabcan waxaa filaya inay ciyaaro iskaga hor yimaadeen iyaguna munaasabada ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciyaartii ugu horreysay NDC aad iskaga hor timaadaan munaasabada ama kooba goormay ahayd?
Wallaahi horta waa labadayda kooxood waxaan ahayn wareegyada badanka final baan iskugu iman jirnaa amba semifinal. Ciyaartaasoo kale waxaanu semifinal baan isugu nimid, aanu kaga badinay Tareeriska. Marka koobka waxaan isugu soo baxnay Sooyaal baan isugu soo baxnay, waana wareeggii ugu horeeyaan kooxda u saftay. Marka Sooyaal baan saa kaga qaadnay.
NDC iyo idinka mar kale ma isku aragteen ciyaaro final oo munaasabada ah?
Haa, waxaa ka mid ahaa koobkii Hargeysa koob ee uu Xasan Waraaba Cadde dhigay. Halkan baan ka salaamaya Xasan Waraaba Cadde. Wuxuu ahaa koobkii ugu taariikhda badnaa ee ugu bulshada badnaa ee garoonka laga waayey meel alla meel laga fadhiisto.
Koobkaan ayaa qaaday?
Final baan isugu nimid, annagaa ka qaadnay NDC, rigoorayaal baanu kaga qaadnay welibana.
Waa Ciyaarta saddexda rigoore isku xiga ay cuneen, Cismaan Laba Qoran ragga cunay ku jiray.
Ismaan Laba Qori iyo nin la oran jiray, adigu saddex qofaa ka cunay.
Aad safar ciyaaraha ku timaadeen magaalada Berbera 1998 kii ahayd.
Bayna soo yaro dhex galay iyo Aamin Qoro, saddexdeedaasaa laagnay. Markaasay iyaguna saddex cunay, sidiiba ku dhamaatay, lama gaadhinba qeybihii dambe.
Sicid, waxaa iyaduna jirtay 1998 inaad safar ciyaareed ku timaadeen ninka MBB magaalada Berbera.
Waan gartay, way jirtay.
Maxaad Safarkaas iyadana maxaad ka xasuustaa iyo ciyaarihii siday ahaayeen?
Wallaahi ciyaar waxay ahayd aad u wanaagsan. Waxaanu nimid oo ciyaartii Cumar Saalax nagaga jebi jiray. Waxaan xasuustaa taariikh badan bay lahayd oo ciyaarta laftigeyga oo aniga laftigeyga low baan wax ka soo noqdo, low buu dhagax igaaga dhacay markii la isa shiishiiday la islaynayay. Marka nin aan halkan ugu dhalinyaro fara badan oo maanta inaga hooseyso dhalinyaradii kubadda oo qiimo lahaa, nin la odhan jiray Mustafa Dagadago.
Yaa Naxariistaa.
Ilaahu naxariista. Ayaa marka Cusmaan uu jabay, muxuu ahaa Cumar Saalax iyo nin kaloo Shabcaan la yidhaahdo ayaa dagaal bay bilaabeen.
Cumar.
Saasuu tarabuunkuna nagu soo dareero dhagaxaantii iyo shiidkiisu dhaamay. Marka ciyaar aad u wanaagsan bay ahayd ciyaartaas, laakiin waxa mushkiladda keenay dagaalkaasaa keenay iyo jabitaanka Cumar.
Aad iyo aad. Sicid, iyadana waxaa jirtay safar waqti kooxda MBB loo carbinayey inay dalka Jabuuti ku tagaan. Safarkaas idinkoo isu diyaarinaya ayaa ciyaartoy ka socda Berbera oo Boorame iyo galbeedka ka yimaada soo maray, halkaa ciyaar ku wada ciyaaray. Kabacdi marka waxaa la yidhahdaa ciyaartaa markii idinla ciyaareen hal gool bay idinkaga badiyeen. Ciyaarta guuldarradaasana baajisay safarkoodii ee Jabuuti. Maadaama ciyaartoydii waqtigaa ciyaaraya ahaa, maanta waxaan rabnaa halkan inaan taariikhda bal ansaxno. Bal adigu waxaad ka leedahay arrinkaa?
Ciyaartaas way jirtay, Maxamedo walaal. Marka ma ahayn kooxdu waxaanu sameynay aalamiito aad u fara badan baanu sameynoo hal bil meelahaas ayaanu dooxa ku aalamiiteynanay. Marka aalamiito xooga baanu sameynay. Marka waxay ahayd safarkaygii oo soo dhow ayay Berberi timid. Sidii baan kula ciyaarnay, 1-0 inay nagaaga
Sax.
1-0 bay ahayd. Kabacdi ciyaartaa awgeed safarkaygii waxa uu dhimay may jirin. Ee baajiyey diyaaraddii aan raaci lahayn iyo baasaboorradii iyo waxyaabo adigu conductionkaas ay wax ka yimaadeen wax qalad.
Aad iyo aad. Dabcan waa su'aal lagu qanci karo oo dabcan dee koox dhan oo caalamitadeedu iyo ciyaartooda lagu kalsoon yahay hal ciyaar waa laga qanci karaa.
May.
Laakiin qoladii Berbera isku qancisay
May. Jabuuti laftigeegu way noogu timid Hargeysa, waanu kaga badinay, 1-0 baanu kaga badinay, isagoo diri dhaba wato weliba.
Jooga Hargeysa?
Diri dhabaa watay ee Hargeysa jooga.
Jabuuti markaa ku noolaa miya?
Jabuuti buu ku nool ahaa.
Sicid, dabcan kooxda MBB aan weli dul joognaa, maxaa kalead ka xasuusataa ee waktiga MBB aad joogtay iyo lahaayee maskaxdaada weli ka guuxaya aad odhan karto ciyaarihii nagu qaalisanaa ee kooxda MBB markaan joogay aan ciyaarnay waxaa ka mid ahaa, maxaa ka mid ahaa?
Win Maxamedow, ciyaar waa ciyaaraan Inter Soomaal ahaa oon ciyaartaan ku baabiinay MBB cusub oo markaas seereyso weligii ma ilaawo iyo dhalinyaradii la ciyaaraysan halka Cabdikhaaliq Good oon waqti soo wada qaadanay oo difaaceygii lambar fourka ahaa iyo Jibriil Axmed, Abshir Maxamed Ogaas. Ciyaartaa horta ma ilaawo weligay yaa lahay. Intii aan MBB dahaana hal ciyaar baanan ilaawin ay ka mid tahay ciyaar aan Burco. Markaa waxaanu tagnay Burco oo inta koob labadii kooxood iska soo horjeeday NDC STC iyo waxay ahaayeen iyo Caafi baan malaynaya. Uu dagaal dhex maray oo nacamtii dad wax ku noqdeen, inay wax ku dhinteen ma garanayo. Markaa maayar waxay haysan jiray Maxamed, maxay baa la odhan jiray?
Maxamed Xuseen ma maranaya.
Maxamed Xuseen ha ka noqon, Maxamed Xuseen baa maayar ahaa markaa. Macaa booliskii meesha joogay baa kala saftay. Markaa waa markii macaa Euro la deganaa bay aheedee aan magaalada lasoo wada galin. Ciyaartaas oo aan markaa ugu tagnay Burco ayaa ciyaartii oo la naadiyey maalinnimadii oo waxaan ku leeyahay tarabuunkii buuxsamay oo garoonkii deerkiisii yaraa buuxsamay oo guryihii ka soo horjeeday dhakadiisii buuxsantay ayaa waxa dhacday mar alla markaan garoonkii soo galnay Ayaa maayarku noo yimid. Markaasuu yidhi, ma ammaankiina ma sugi karayo, waa inaad ciyaartan joojisaan aad garoonka iskaga soo baxdaa, waayo ciyaar ka horreysay oo dhacday baa saa iyo saas dhacday. Marka maanta haddaad imaqli weydeen, wixii inigaaga yimaada iniga isku qabo. Marka ciyaartii igu naxdinta labaan u kala jabnay, koox ku jiray iyo koox tiri ciyaar mayna inaga saara. Adigu ciyaartii sidii baan ku ciyaarnay. Ciyaartii markaan sidii ku ciyaarnay ayaa markay half timekii ayaa nin la oran jiray dhagka jooga baa lagu yidhi.
Maxamuud Dhagax. Difaaca ahaa.
Haa, ayaan halkaa garabka kala saaray, xabadaan ku qabtay oo halkaa garabka kala baxay. Markaasaa garoonka laga qaaday. Adoo anoo werwerkii qaba oo isla maayarkiinoo kiiniisii digay ayaanu rigoore helnay. Markaa rigooraha majoritygana rigoorayaasha kooxda aniga iyo Cumar Saalax ayaa u laagi jirnay. Markaa rigoorihii baan laagay, waxay igaaga dhacday birta igaaga dhacday. Marka adigu halftimekii dambe oo dhammaada ayuu nin noo ciyaari jiray markaas MBB oo Cabdi Gurey la odhan jiray ayaa goolkii noo dhaliyo, 1-0 baan.
Ciyaartoygii ee gaabnaa.
Mee, wuxuu ciyaari jiray marna Sooyaal buu ciyaari jiray, marna Ufuu ciyaari jiray.
Ufo. Berbere mar buu noogu yimi see qudhiso. Marka Siciid, ciyaartooyga adigu ku adkaystay inaan ciyaarno ayaad ahayd, ciyaartooyga dhanka kale lahaa aan baxnaya ka mid ahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi rag baan asxaab nahay oo dhanka bacdu ay shaqeyso.
Dadka waxay arkeen.
Inagoona halkan ka wada magacaabeen dhalinyaro fara badan oo aan asxaab nahay oon aada isugu dheernahay.
Ayaa yidhi meesha waa Burco niyo, meesha waa Burco, waana lagu meesha waa Burco, waana lagu xeeran yahay, meesha naga saara.
Aad iyo meesha waa Burace inaga mariya. 100%, aad iyo aad.
Siciid, MBB dabcan taariikhdeeda ma soo sugi karno. Waxay ahayd koox aad u macaan, u kubad macaan, dhallinyaradoo dhanna aad u jeclaayeen, ilaa hadda laga sii sheekeeyo taariikhdeedii, ciyaartooygiina waqtigaa ciyaaraysana aad loo xasuusto. Cabdikhaaliq oo kale ee waqtigaa ugu horreysay Berbera yimaadeen 95 ay ahaayeen uu la socday, ilaa hadda waan xasuusanaa. Waxaa marka laga soo duubo waxaa timi xilli la yidhi kooxihii, maadaama MBB Xawaadlo tahay, Sooyaal ay tahay xaggan Axmed Dhagax, kooxihii ay ku magacaabeen xaafado, bal hab ka duwan oo isdhexgala hala sameeyo. Waxaa la bilaabay aasaaskii kooxdii qaranka iyo booliska. Berigaa adigu ciyaartooyga xaggeed ahayd?
Horta in yar aan dib ugu noqday, ciyaartaan wada ciyaaranay MBB aan Inter Somaal ahaa. Cabdikhaaliq Good wuxuu ka soo baxay markaa MBB uu ka soo baxay. Markaa spiritkan ku ciyaaranay iyo ficilkan ku ciyaaranay waxay ka mid ahayd Cabdikhaaliq Good oo markaa ka soo jeeday markii hore MBB oo Inter Somaal kusoo biiray.
Halka Adigu Inter Soomaal ahayd, MBB ku dambeysay, Cabdikhaaliqna MBB buu ka horreeyey.
MBB uu ka horeeyey, Inter Somaal buu kusoo dambeeyey.
Haye.
Marka waayahay, taadii markaan usoo noqdo, markii la yidhi xaafad xaafadii iyo wixii ala baabiyo, ciidanka qaranka iyo booliska oo kale la sameynay, waxaan ka mid ahaa raggii ugu horeeyey ee sameeyey naadiga ciidanka qaranka. Waxaan ka xasuustaa muxuu ahaa, aniga iyo Jaamac Jafo, Allahuma salli salli caleh, dhalinyaro fara badan oo saasa raggii ugu horeeyey aasaasay baan ka mid ahay ciidanka qaranka.
Aad iyo aad. Siciid, waxaa kaloo iyadana aan dib ugu yaro noqonnaa taariikhdeedana waqti soo jirtay oo ahayd beri la yidhi waxaa la qaadayaa ciyaartoy baa dalka Norway la geynaya, oo la yidhi ciyaartoyga waa la xulayaa. Waan xasuustaa Burco kale waxaa jira, anagu cid ma soo dirayno oo ciyaartoy meesha ma hayno oo meesha waa la isku haystaa. Waxaa la yidhi markaa laba kooxood oo Hargeysa laga xulay, Hargeysa A iyo Hargeysa B, Berbera iyo Boorama, saddexdaasaa loo afartaas kooxood baa la doon in la wada ciyaaraan. Ciyaartii hore anagu waxaa wada ciyaarnay kooxdii Hargeysa A iyo B mid ahaan oo 2-2 ku kala baxnay, inkastoo markii dambe Inkastoo markii dambe
Ee baad wada ciyaartay. Annagaa B hayn marka.
Inkastoo markii dambe Boorama aad iman weyday, kabacdi la yidhi Hargeysa uun ha lagu daayo. Berberigaa nooga sheekeyn, shaarubaha la iska wada xiiray baan maqalno oo aad.
Wallaahi ciyaar taariikh waxay ahayd, taariikh bay lahaydoo rag badan oo de shaar.
Qoray ka mid ahaa. Waan halkan ka xuseeyaa, aada uga salaamaya Ismaan Saleebaan. Wallaahi waa tii adigu hirgeli weyday, cillad farsamo awgeed, adigu tigidhadii iyo waxyaabaha qaarkood adigu farsamo awgeed bay u hirgeli weyday, laakiin waxaanu ahayn dhalinyaro fara badan oo markaa lasoo xulay. Waxaan kasii xasuustaa Cismaan Laba Qori, Mustafe Yuusuf, nin Mustafe Cirid la oran jiray, nin golwada noo ahaa oo markaa la oran jiray Dhudi, iyo Jibriil Axmed, Cabdiqaadir Xasan Duse, nin Macaano la yidhaahdo, may Dhako Dhaka Daawud, adigu dhalinyaro fara badan oo saas.
Aad iyo aad, Mustafa.
Marka waxaanu alimiiteyn jirnay labada gelinba, mar baanu gelinka dambe iyo gelinka horeba alimiiteyn jirnay, marna gelinka dambeaanu alimiiteyn jirnay.
Markaa calaamatoyinkaas waxaa lagu qiimeynayay dadka laga dhex xulanayo.
Meeye, alimitadaas waxay ahayd intaydii lasoo xulay ee markaa loo qoondeeyey ee baasaboorada loo sameeyey ee doonaysay inay baxdo.
Inay baxaan, aad iyo aad.
Nin kaloo halkan joogo isagana la yidhaahdo Cabdisalaam.
Ninka Cabdikhaaliq qosolkuu bartan qosol buu la jiibsado. Mustafa xadna waa barnaamij isaguna halkan inagala qayb qaadanaya oo dabcan.
Waan salaamaya Cabdikhaaliq iyo in Xandoonba waan salaamaya.
Siciid, ciyaaro fara badan oo dee qarankii aad asaaskiisii lahayd, kooxdii Intersomal MBB, wakti badan oo dabcan garoomada kusoo jirtay, aad kala mid yahay ciyaartooygii dabcan bilaa balwadda ahaa ee aad ku aalamiiteyn jiray kubadda cagta, taariikhda fiican ka sameeyey. Ciyaartii kugu farxadda badnayd aad ciyaarto intaad garoomada ku jirta, guushii kugu fiicnayd aad tiraahdo guushaasi guushii kugu farxadda badnayd weeye, ciyaartaba ahayd?
Wallaahi guushii igu farxadda badneed waxay ahayd ciyaartii Inter Somal aan ahaa ee MBB aan ka badiyay.
Halkaa Cabdikhaaliq waad isaga mid tihiin. Cabdikhaaliqna ciyaartaas waxay u tahay ciyaar aad
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii dambe aad MBB ka mid noqotay, dabcan haddana iyagii aad adoo shaatigooda wata aad iyagii haddana u dagaalantay. Sidaas lamida ciyaartii guuldarrada ugu xumi kaa soo gaadhina ciyaartaba ahayd?
Ciyaartii guuldarrada ugu weyn iiga soo gaadhay waxay ahayd ciyaar ee NDC naga badisay oo final ahayd ya oo Cismaan Laba Qori oo markaa kooxda aanu isagoo MBB a uu naga wareego NDC tagay. Waa halkii final ay naga badiyeen aan xasuusto intaan wada ciyaarnay, waa halkaa final bay naga badiyeen. Waxay ahayd ciyaar stadionka lagu dhigay ay shan gool nagaaga badiyeen.
Cismaan Laba
Guuldaradii ugu darneed aan xasuusto.
Cismaan Laba Qori Maraan weydiiyey ayuu ciyaarta ugu guuldarrada xuna wuxuu ku tilmaamay taa rigoorayaasha ah ee aad adigu iyo dhalisan isaguna uu cunay.
Hargeysa koob la oran jiray, Xasan Waraac Cadda dhigay.
Ciyaartii ugu farxadda badneed wuxuu ku sheegay tan imika aad sheegaysa adigana kuwa waa isweydaarteen.
Aad iyo 100%.
Adiga maadaama laba boosho kasoo ciyaartay kubadda cagta, marna aad weeraryahan ahayd, marna aad difaac ahayd, laba su-aalood baan kaaga kala dhigaya. Dadka hal su-aalun bay ahaan jirtay. Markaad weeraryahanka ahayd, difaacii kugu adkaa ee aad ka hor tagtaa kuma ahaa?
Intii aan ciyaarayay?
Weeraryahanka ahayd, haa.
Wallaahi difaacii ugu adkaa intii weerarka aan ahaa wuxuu ahaa nin Maane la oran jiray oon laba ciyaarood kula soo ciyaarnay annagoo safare oo Inter Somaala oo ciyaari jiray, muxuu ahaa Harta Sheekh, oo ahaa dadkii Xamar ka soo baxay ee Xamar ka yimid ahaa.
Marka isagu Harta Sheekh.
Nin aad u khibrad wanaagsan, Harta Sheekh kuu ciyaari
Harta Sheekh aad kula soo ciyaartay markaa?
Haa, intii muxuu ahaa Hargeysa gudaheegana wuxuu ahaa nin Mustafa Cirid la oran jiray.
Oo Mustafa Cirid markaa adigu weerarkaad ahayd, marka difaac isagu booskiisa iska joogay mar walba.
Mar walba booskiisa joogay.
Waayahay. Siciid, markii aad difaaca noqotay oo dabcan dadkoo dham aad kuga xasuustaan, Cabdikhaaliq barnaamijka habeenkii bartan markii aan ka wareysanayay uu yidhi Siciid weerar buu ahaa, weerarka weliba shaxdiisa weerar buu kugu soo qaatay. Dad badan baa yaabay oo waarsaad wax leedahay Siciid wuxuu ahaa difaacyahanadii ugu fiicnaaye uu maxsagaalkan. Marka markii aad difaaca noqotay, weeraryahankii kuugu xumaayaad ka hor tagto ee kuugu halista badnaa kuma ahaa?
Wallaahi halkan waxaan ka xusayaa ii Jibriil Axmed. Wuxuu ahaa nin aanu weliba wuxuu ahaa aanu Oo intii aan muxuu ahaa Inter Soomaaliya waxaan aanan ahayn ba aanu wada ciyaari jirnay liinka iyo intan halkan yara xaafadaha liinka, garoonkii liinka aanu ku wada ciyaari jirnay.
Kawaninaad.
Marka nin aanu isnaqaanay buu ahaa. Marka waxaan bahalaynaya difaacii weerarkii ugu adkaayay soo maray.
Aad iyo aad. Waxaa bartan soo galay oo nin waktigaa raggeeda ninka raggeeda ka jebiyey Cabdi Xando
Xandoon salaamaya.
Sicid iyo Jibriil waxaan xasuustaa waxaan wada ciyaarnay tiraba dhowr jeer baan iska hornimi. Sida weeryahanada kale u dhibka badan yihiin maantaba xaggan wareeg, xaggan wareeg, xaggan wareeg muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa ninka faa'iideeyey jaanisku helo.
Nin ka faa'iideeyey buu ahaa jaanisku helo. Ta kale wuxuu ahaa nin aana dareen iyo aana dareemayn nacamti. Wuxuu ahaa nin fagfag badan muu ahayn, nin degan buu ahaa.
Aad iyo aad. Anigu berigaa aan sheegayo
Markaa nin maskax ku ciyaari jiray buu ahaa.
berigaa Xulkaa Norway la xulayay kooxdan la ciyaarnay ayuu u ciyaarayey. Waxaan xasuustaa labaanu ka dhalinay, hal bay lahaayeen. Socotay in yar kabacdi buu kubad nagu xaday, dhexdeeda kala baxay, difaaca uu ka wada tegey waan xasuustaa. Dabeetana xinagoodo dabcan dee noqdo oo aan filayay weliba markii dambe inuu kusoo baxay lagu soo daray ayaa kasoo orday, dirqi kusoo gaaray oo rigooro ku galay. Dabeetana rigoorahaas ayuu ugu barajeeyay. Sicid, aad baan u salaamaynaa iyo Jibriil Axmed dabcan qiimo badan weeyaan.
Iyo Jibriil Axmed aad iyo aad.
Sicid difaaca ka ciyaaraysay, waxaan garanayaa nin Cabdiqani la yidhaahdo oo aanu saaxiib nahay oo markii dambena gobolka Saaxil lambar 5 ka noqday oo raggii ugu fiicnaa difaaca ahaa, ayaa inta badan wuxuu ka sheekeyn jiray oo Hargeysu inta badan tegi jiray, waxaa kaa bixi jiray. Marka wuxuu soo daawan jiray ciyaaraha ciyaartaan meelaha kusoo ciyaartaan, anagu reer Browns ka ahayn. Dabeetana wuxuu kaa soo bartay hab maamulka offside-ka, habka maamulka faraha lagu wada shaqaynayo, sida loo wada soconayo kaa soo bartay.
Aad iyo aad.
Isagoo markii dambe Berbere noqday difaacii ugu fiicnaa, isagoo markii dambena Mukhtaar Xamarow Berbere noogu, haddana ninku ka sheekeyn jiraad ahayd. Sicid, sidee aad hab maamulka noocaasa ee aad kula jiray khadkaasna yaa ka mid ahaa ee aadkaad u jeclay markii isfahanka offside-kii waxaa?
Xusayaa marka ayaan difaac ahaa, waxaan ka xusayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cumar Cabdi Xato iyo Nimcaan Nimcaan iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Yaasiin Cali Xaashi. Waa saddexdii nin ee difaaci la joogay. Marka Maxamedoo inta badan waanu kusoo alamiiteyn jirnay alamiitada gudaheega laftigeega ayaanu kusoo markaan mar walba wada ciyaarana waxaanu samayn jirnay inaanu isla qabsano oo majority-ga waxaanu iyo three naan jireen, anna in yar baan ka dambeyn jiray.
Si aad u disho offside.
Markaa mar haddaan soo dhaqaaqo iyaguna way sii dhaqaaqaya.
Markaa qofkii xitaa xaggooda joogay.
Markaa dareenkeygay la soconaya.
Aad iyo aad.
Mar hadday iga horeeyaan inay dareenkan soo qaado inay iyaguna ila qaataan.
Kadib marka adigu yar kaa yara horeeyaan, marka adigu aad dhaqaaqdo jaa qofkii soo galay wuu ku jiraaba. Oo meesha wax ka baxaya qaladkii haddaad siman tihiin mid yara hari lahaa.
Wuu ku jira khalaas. Khaladkii ahaa inuu labada angal labadaada angal ay kaaga hadhaan ayaa ka baxaya.
Mid hore.
Markay afar saddexdoodii kale fourkii iyo threegii iyo twogii sinmaan, aadna aad ka yara dambaysid, ninkii muxuu ahaa nineka ahaa wuxuu ku taxadirayaa inuu bartankayga oo kale soo istaago four iyo fiveka dhexdooda oo kale. Kabacdi isagiyo halkii ku jiro kubadda eeganayaad adnoo soo dhaqaaqasa, iyagiina oo kasii horeeyaan.
Marka Sicid, waa run, waan arkay. Laakiin Sicid, mid kale aan ku weydiiyo hadda wiilka Cabdiqani oo kale, mar boosas badan ka ciyaari jiray, difaacan kala ciyaari jiraa jiray, waan afar u ahaan jiray. Kadib dee qayre caadi weeye, kalsoonida noocaasi waa kalsooni dhaaftay.
Aad iyo
Maxaad dareemaysaa markaa waxaan dareemaysaa markuu idhaahdo ka soo bax, waan biqi jiray, waxaan soo jirnay adoo ka baxay bilo kubaddaas lagugu sii daayaayo.
Lagugu sii daaya.
Markaas aad ugumaan kalsoonaan jirin, waxaan odhan jirnay intaan kubaddan ka baxan laga dhalin lahaa, waxaan ka doorbidayaa kubad caadi looga dhashaday. Kabacdi isagu muu aaminsanaa, offside ku aaminsanaa, aadna waxbuu ugu diri jiray Sicid. Markaa mararka qaar maa sida dareenka noocaas kalsoonidaas xa keenayseen?
Maxamedo, waxaan xasuustaa horta alimiitadan oon kusoo qaadan jirnay intii aan ciyaarayay ma xasuusto nacamtii hal maalin ayaan xasuustaa garoon aan ku ciyaaraynay 12-ka Oktoobar, wareegyadii loo dhigi jiray, muxuu ahaa, wareegyadii Rabadaanta loo dhigi jiray, koobabkii loo dhigi jiray. Hal maalin baan xasuustaa nin la oran jiray, muxuu ahaa, Sbirto uu nagaaga hadhay anagoo Goljanno la ciyaarana, oo Mukhtaar Xamaro iyo muxuu ahaa Fuaad Cabdilaahi Ciise iyo dhalinyaro fara badan, nin Farxaan Qayuur la oran jiray, Xamse, dhalinyaro noocaas oo Goljanno anagoo la ciyaarana ayuu hal maalin igaaga hadhay ninkaas. Laakiin intii kale aan ciyaaranay kalsooni baan ku qabay nacamtii ka baxa inaan markaan ka baxayo kalsooni ah ayaan qaadan jiray inaan nacamtii aan lanagu sii dayn karayn wax badheeroo cad mooyaane.
Marka waxay u baahan tahay kalsooni aad u badan bay u baahan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyo inaad markaaga hore aad ka foojignaatid inuu kaaga jiro labadaadaan galay mid ahaan ku jiro.
Aad la socota marka horeba.
Aad la socoto markaaga horeba aad ka baxayso.
Haddaad og tahay inuu mid ku jiro marka horeba, dee adigu ku dhaaduba.
Waa inaad marka horeba lasii hadashaa intaanad ka bixinba.
Aad iyo aad. Siciid, waqti badan oo difaaca soo joogtay, goorar badan oo aad kooxa oo dhalisa ku faraxday way jireen. Ama dee aad gadaal ka keentaan goolasha ama ha laydinkaga horreeyo. Goolkii ugu naxdinta xumaayaad?
Wallaahi Maxamedo, waxaan xasuustaa anagoo tareerska ku ciyaarana gool aan nacamtii meel fog laga soo laagay iyadoo ciyaartu muxuu ahaa kooxdii Sooyaa la oran jiray. Goolkaasaan meel fog baa laga soo laagay, ciyaartii oo dhammaanayso 1-0 ku dhammaanaysaa ayaa gool malaha waxay ahayd 3 minidoo lagu daray waqti daayic iyo wax saasa ayay nagu baraajeeyeen. Waa goolkii ugu naxdinta badnaa buu ahaa nacantii dee siduu nacamti waxaan u qaadan waayey iyo saacadda dhammaatay.
Goolka idinka dhaliyey?
Qalbi la oran jiray oo difaac u hayn jiray NDC baashii Sooyaal.
Aad iyo aad, isna aad baan salaamayna. Siciid, barnaamijka qaybtii hore ee dabcan kooxihii iyo waqtiyadii kala duwanaa, waxaan isleeyahay xaggayga haddii aan wax aan ka tegey aad leedahay Maxamed waxaan ku darayaa adaa ii sheegi, laakiin intii kooxaha aan ka xusi karayay MBB, Inter Somal, dabcan kooxdii qaranka oo waqti badan kusoo qaadan, laakiin aad ahay asaasayaashii aan ka tegey ood leedahay Maxamed waxaan ku darayaa waqtiyada kooxahaas, may jirtaa?
Wallaahi Maxamedow, dee wax la dhamayn karaya ma ahayno, noloshanii dhammayd ahayd kubaddu.
Waa run. Laakiin intii
Oo cimrigeyga intaan noolaa, intaan kubad soo ciyaarayay iyo cimrigeyga intaan jiro waa isleegay. Waxayna ahayd balwadeeda koowaad bay ahayd ilaa intaan waddankaba laga qaxin. Oo anoo yaroo waxaan xasuustaa nacantilad iga waaweyn, nin iga weyn oo laba qof noo dhexeeyaan gruubkiisa oo ciyaaraya naadigiisa. Markaa weligeyba waxaan ahaan jiray wax yaroo dheereeyo, tallaabo dheer oo waxaan ka ciyaari jiray beriga intii aan la qaxinna baal baan saarnaan jiray sevena. Markaa dee taariikh la dhamayn karaya maaha, Maxamed.
Laakiin intaas umaynu
Aad iyo aad intaasina kusoo kooban.
Sicid, kadib waxaa jira ciyaartoy walba bartan aan kusoo marti qaado ay waayihiisa kala duwana ciyaarada markan ka waraysto. Waxaa jira qof walba waqti badan buu la soo qaatay ciyaartoy kala duwan. Marka qof walba wuxuu leeyahay kooxdii koox riyo ku riyo ama dream team buu leeyahay. Dream teamkaaga ayaan jeclay inaan ku weydiiyo, adoo macalinka dream teamka aad u qaadanayso ee ka bilaabaya goobolaha ilaa saa kusii dhisaya, tababaraha aad u magacaabayso dream teamkaaga waa kuma?
Wallaahi Maxamedow, dee anigu hal dream teamo dee hal kooxo khaliya way igaala wen yihiin dadkan ciyaarta soo wada ciyaarnay. Marka hal iyo laba iyo saddex iyo afarba kuma soo koobi karo, laakiin anigoo kusoo koobaya hal, waxaan ka dhigayaa coachkayga, waxaan ka dhigayaa nin la yidhaahdo Kate Siciid Baqare, Kate Charse la yidhaahdo. Wuxuu u watay ciyaarihii gobolladana Sanaag baan malaynaya. Haa, goolwadaha waxaan ka dhigayaa Aamiin Cabdilaahi Xaashi.
Two.
Tuuga waxaan ka dhigayaa Cumar Cabdi Xato.
Three.
Three waxaan ka dhigayaa nin markii dambena aan wada ciyaari jirnay ciidanka qaranka oo Goljan oo Qayuur.
Farxaan Qayur. Afar.
Afar waxaan ka dhigayaa lambar afarteedii Inter Somaal Cabdikhaaliq Good.
Shan.
Shan waa aniga.
Lix.
Lix waxaan ka dhigayaa Khadar Shafi.
Toddoba.
Toddoba waxaan ka dhigayaa, allahuma salli wasallam caleyh, toddoba waxaan ka dhigayaa Diito.
Sideed.
Sideed waxaan ka dhigayaa Siciid Yuusuf Cali Qareere.
10.
10 Cumar Saalax, ilaa naxariista, Allah yaraxma raaximiin. Dhalinyaro fara badan oo inaga geeriyootay way maanta inaga hooseysana oo inu duceynana.
Amiin, amiin, u duceynana. Ilaahay samir iyo iimaan haga siiyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. 11.
11 waxaan ka dhigayaa Aamin Qoro.
Sagaal.
Sagaal ii Jibriil Axmed.
Waa 11 ciyaartoy oo dabcan ciyaartooygii waktigaagii kuwoodii ugu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo Aad.
Meel kasta joogaan.
Dee inagoon soo koobi karayn haddana inta mar hadday noqotay hal koox in lagu soo koobo.
Waynu
Intaasaan kusoo koobaya, laakiin in ka badan dee intaynu soo marnay aan hal kooxba lagu soo koobi karayn. Maxamedow. Dad badan oo qiimo lahaa baa jira oo aynu la soo ciyaarnay.
Waxaan haddaba ku yara noqonayaa magacyadooda. Tababaraha Kate Siciid waa Kate Charles tiri, gobolahaaga Amiin Cabdilaahi Xaashi, number 2 waa Xato, number 3 Farxaan Qayuur, afar waa Cabdikhaaliq Good, shan waa adigoo Siciida, lix waa Khadar Shafey, toddoba waa Diito, sideed waa Siciid Qarayare, 10 waa Cumar Saac, Ilaahay Allah yarxam raaximiin, 11 waa Amiin Qaro, Iid Jibriil Axmedna waa lambar 9. Saasaa kuma aha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Siciid salaan sare saaxiibkay badan soo wada. Cabdiqani Maxamed Koosaar ayaa aad ku salaamaya.
Aad iyo aad, ina Koosaar oo salaamaya Qarjac.
Ama Qarshac waa.
Oo Qarjaco waxa weeyeen waa ninkaanu Serbida soo wada galnay, koox la oran jiray Herer Star. Markii dambena E baan wada tagnay Onkoda. Markii dambena qarankaan isugu nimid, ciidanka qaranka. Aad baan kuu salaamaya ina Koosaar.
Anigu dee si fiican magaca umaan garanay, laakiin halkan ka arkay si fiican buu ku salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Siciid, waxaynu imanaynaa qaybtii hobbiiska, imanaya dooqyadii ciyaaryahan kasta dooqiisa. Siciid, isboortiga kubadda cagta marka laga tago wax kaloo ku dheer ma jira isboortiga kubadda?
Wallaahi Maxamed, oo markay noqoto isboortiga waxyaabahan xiiseeyey orodka ka mid a.
Orodka ka mid ah. Siciid, European
Intii Hargeysa aan joogayna hal mar oon galay baa jirtay orodka.
Xeer kaalin dad ka gashay markaa?
Maxamedow, ilaa stadionka ilaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa waxaan ahaa saddexdii nin qof ugu horeeyay baan ahaa. Mar alla markii garoonka lasoo galay, hal wareeg baa la samayn jiro. Nin wareega waan garanaya orodkaas waxa qaaday nin loo ciyaari jiray oo Deeqdhidhe la oran jiray, iminka Maraykan jooga.
Deeq waa deeq wada caalamiintu ahaaye.
Anagee Deeqi, ha, anagee Deeq iyo raggii ugu horreeyay baan ahay, saddexdii qof ee ugu horreysay. Mar alla markii aan garoonka soo galay, halkii wareega garoonka ii harsan yahay ayay labada indhooba dami noqday.
Haa, way dhamadoobaatay.
Markaasaan tarabuunka fadhiistay. Subxaan Allah.
Waxaan isla xasuustay nin Rashiid Ibraahim Ducaale hadda asad nool reer Berbera ayaa waqtigii Ismaaciil Aadan Siciid saaxiib aad baan kuu salaamaya, Egas Faarax Omar.
Ismaaciil Aadan waa salaamaya Jarmalka.
Marka ninkaas Rashiid daasad baan la yidhahdaa, ciyaari degmooyinkii orodadu ka qayb galay moogta, dabeetana wuu soo xiirtay marka uu dhukurnaa.
Markaa microphone baa lagu naadinayay, dabeetana uu markii ugu horreysay saa loo orday uu sii daayay saaxiibkay. Huh! Dadkoo dhan buu dhaaf. Markaa microphoneka laga laadinaya, Dhukur baa wata, Dhukur waa nin balaayaa, ilaa hadda Dhukur baa wata, Dhukur baa wata la yidhi moogtay. Dabeetana shaw raggan la ordaya rag khubra ahayno way u nasteen shaw. Wareegii ugu dambeysay marka la maraya saa ayaa saa loo soo wada geliyey.
Aad u isqadimay intii hore isqadimay.
Dabeetana Dhukur waa la dhaafay, Dhukur ninkii koowaad baa dhaafay, kii labaad baa Dhukur dhaafay, Dhukur waa la dhaafay.
Ya.
Taarabuunka markuu ag marayo ayuu dee ila waxba hadhinay, taarabuunku ayuu ku baarkin gareeyey.
Ayuu ku baarkin jiray.
Dabeetana ninkii wariyaha wuxuu yidhi Dhukur lama hayo, Dhukur garoonka laguma hayo ka dhacday.
Tabtaasa ka dhacday haddaba.
Siciid Horaan
Astagfirullah. Waa dhukurkaasaan haddaba ka noqday Maxamed Cabdilaahow.
Marka Siciid European clubska kooxda aad taageertaa waa kooxdee?
Wareeggaa dhukur baan ka noqday. Dee iyo kale dee Liverpool.
Siciido xalina Cabdigood baan wareysanayay, isna Liverpool buu taageero u yahay.
War Liverpool dee imika umaynu arkana koobkan iyo waxaanay qaadaye, ilaa waxaan soo ilaa markay dhasbiinka heed baanu la soo soconay.
Sax.
Ya.
Saaxiibkaa aan akhriya subal. Siciid saaxiib, maalintaa waan xasuustaa, yaryar iyo waaweyn ayaa loo ordayey. Waaweynka Muxsin iyo Mukhtaar Xamaro ayay ahaayeen, yaryarkana inagu yidhi. Siciid Cabdiqani saaxiibkaa waxa weeye Siciid uu soo noqonaya, uu ka go'ay, inuu soo noqdaan rajeynayaa. Warayskiisa waxbaa ka dhiman. Maxamed Daahir Ismay, Siciid wuu soo noqon doonaa. Dabcan barnaamijku waa barnaamijkeenii ciyaartooyga taariikhdooda ku ururinay ee Dhaxal Reeb. Dabcan maanta martiya waxaan rajeynayaa inaad wax iyo waayihiisii ciyaareed. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena kusoo jirnay oo dabcan khadkaa ka go'ay. Waxaan rajeynaya inuu soo noqdo oo dabeetana aan dhamaystirano. Asxaab badan oo asxaabtiisii ahaana dabcan caawa way kasoo qayb galeen oo Siciid uu soo noqonayaa. Khadar Maroodi soo dhowow adiguna. Siciid uu soo noqonayaa. Soo dhowow xaaji. Laacib Puntland ama haysaa la wareysto. Cabdikhaala uu ka go'ay intii ugu dambeysay saaxiibkeen ee waan soo qabanaya mar labaad si qaybta hobbiiska aan usoo dhammaystiro.
Maxamed, internetka iga baxay baan malaynayaa.
Dhib male, waxa gebagabadii baan joognaa. Kooxda Liverpool waa kooxda taageerto.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Messi iyo Ronaldo xaggaaga?
Dee Messi walaal, iskuma dhowa.
Van Dijk iyo Ramos ha ka eegin xagga Liverpool.
Defantes iskuma dhowa labadaasna, kasoo gudub.
Siciid, haddii maanta aad Sweden ka tagto istiraa laguhaa meesha dunida ugu jecel u dalxiis tag, marka laga reebo Kabcada, magaalada u dalxiis tegi lahayd?
Wallaahi Hargeysa. Aad iyo aad.
Hargeysa Cadey iyo asxaabtii.
Iyo Asxaabtii.
Siciid, fankiis waa intaas ku tihin.
Wallaahi fankii sugaanta dhanka kabanka walaal.
Raacigii.
Qaacigii.
Heesaha qaaciga aad u xasuusato, jeceshahay inaad waqtigaa ku qaadato ka mid ah?
Axmed Mooge.
Axmed Mooge Liibaan.
Aad iyo aad.
Hal hees ma nagu dhufan?
May, iskuma wanaagsan.
Waa dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Xagga hablaha?
Hablahana dee dhakhtarkii dawada yaa.
Khadra Daahir.
Khadra Daahir.
Tuma? Khadra Daahir Cige.
Khadra Daahir. Aad iyo aad.
Siciid, iyaga saas ku ahaydeen dhalinyaradii iyo ciyaaramadii filmadii Hindiga?
Wallaahi Maxamedow, Hindiga iyo saa uma xiiseeyo walaal. Berbera nagaaga yara badnayd baan malaynaya.
Maraykanka annagoon Anagu aad baan ugu badnay.
Yaa. Waktigii waxaan xasuustaa Maxamedow, 95kii Happy New Yearkii Berberuhu ii soo galay, anigoo xaafadda Barwaaqo la yidhaahdo, halkii tifiyadii yaraa habeen ku jira.
Ha.
Yaa, aad iyo aad baan xasuustaa, Berbera nagaaga yara badnayd.
Habeenkaas halkaas kusoo gashay Happy New Year?
Happy New Yearka halkaas iiga soo galay.
Halkan nin Khaalid la yidhahdaa wuxuu yidhi: "Aniga role model Siciid baa yahay," wuxuu Khaalid Xaaji Muuse. Siciid, xaggaas ka tegaynaa filmadii.
Aad.
Iyagana cuntada nooceed jeceshahay, Siciid?
Cuntada hadday noqoto dee cad iyo caano laba. Cad iyo caano wallahi ya.
Siciid, midabada midabkaa ugu jeceshahay?
Midabada caddaan.
Caddaan. Siciid, maxaad ka cabsataa adigu Siciid ahaan?
Maxay walaal?
Maxaad ka cabsataa dabiici, cabsida dabiiciga?
Wallahi baalka maska la yidhaahdo, Maxamedow.
Nin dhiba la yidhaahdo oo isna oo reer Berbera ahaa oo ciyaartoy Berbera ahaa, isna maska tilmaamay inuu ka cabsado. Shactarole aad ku salaamay isaguna, ninkii Shactarole.
Codkaad moodo inuu soo yaro Noqnoqonayo.
Siciid. Waxaan kuli waxa ku may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya Maxamed.
Shactarole ku salaamay, ku Shactarole.
Waan salaamaya Shactaroole, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Siciid, guntiga gabagabadii barnaamijkanu soo galnay, tala bixintii ciyaartooyga.
Haa, waan ku maqlaya.
Maadaama ciyaartooygana waayaaraga tahay, maadaama ciyaartooygana waayaaraga aad tahay, waqti badan kubadda cagta kusoo jiray, talada maanta aad siinayso ciyaartooyga daad ciyaarto waa maxay?
Maxamedow, waxaan tala siin lahaa waktigii aynu ciyaaranay iyo waktigan ay maanta jaaniska u heleen, soomaad arag Maxamedow, codkaad moodo inuu soo yaro noqnoqonayo.
Xaggaaga miyaa?
Waxaan tala siin lahaa waktigii aynu ciyaaranay iyo waktigan ay maanta jaaniska u heleen, Maxamed.
Waan ku maqlayaa walaalo.
Maxamedow, haa, waxaad moodaa codku inuu igu soo yaro noqnoqonayaad moodaa.
May maqashaa? Iminka may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa walaal.
Ku soco waaye.
Maxamedow, waktigaynu ciyaaranay iyo waktigan maanta waxaad moodaa inuu faraq weyn u dhexeeyo.
Sax.
Kabacdi waktigaynu ciyaaranay iyo waktigan ay maanta haystaan jaaniska haystaan ee ah dee garoomadii oo roogagu yaalo, muxuu ahaa, tifiyadii oo waxoogii online laga daawanayo, nacamti jaanisyo fara badan oo haystaan iyo shirkado ay u ciyaarayaan oo ay dhaqaale ku qaadanayaan, dee waxyaabo isku dhow maaha. Inaguna diridii baynu ku ciyaaranay walaal, aana tifiye jirin, aana roog jirin, soomaad garan. Haddana markaad eegtid waxaad moodaa waktigaa iyo waktigan imika inay waktigaa ka quality wanaagsaneed kubaddu.
Sax.
Sababtoo ah waktigaa siday dadku u xiiseynayeen iyo sida maanta u xiiseynayaan laba faraqoo isku dhow toona mid toona ma aha.
Waa run.
Marka waxaan horta dhankan dowladeennana, dhankan wasaaradda isboortiga markaad eegtid aad bay u liidataa. Dad aqoontoodii leh amba dad isboortiga wax ka garanaya meeshii ma joogaan.
Sax.
Oo horumar sameyn lahaa amba wax ka qaban lahaa dhanka isboortiga aad bay uga liitaan.
Sax. Sax.
Dhalinyaradana waxaan siin lahaa dee waktigeynu ciyaaranay iyo waktigan maanta laba waqti oo isku dhow maaha. Ya maanta nin hebel laga yidhaahdo meesha kama garanaysid, iyagiyo tiifiyadii haysta, iyagiyo haysta muxuu ahaa si digitala loo daawanayo, garoomo doogaga haysta.
Sax. Waa run.
Marka wallahi waxaan dhiirigelin waxaan siin lahaa iyo talo waxaan siin lahaa in nacantii sidii waktigeenii oo kale ay dad alamiito qaba amba muxuu ahaa hami sidaynu hami ugu haynay oo kale aan waxaa laga yaabaa inanka yara maanta kubadda ciyaaraya inuu ku fikirayo garoonka lagaa daawado, inaguna waktigeenu waxaynu ku fikirana inaynu horumar ka gaadhno.
Sax.
Marka wallahi waxyaaba badan baa oo khaladaad fara badan oo dhanka anigu waxaan saarayaa dhibaatada ugu weyn waxaan saarayaa dhanka wasaaradda.
Sax. Marka wasaaraddu waxaad leedahay dadkii aqoonteeda la ha keento si dee wixii aqoonteedii loo tayeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si ay horumar looga sameeyo oo wareegyo loo qabto oo dhalinyarada loo dhiirigeliyo. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay, Maxamedo, waxaa ka mid ahaa sanadkiiba hal wareeg la qabanaya.
Sax, aad iyo aad.
Taasoo kale waa mushkilad.
Oo sanad maxaa lagu gaadhaa ciyaartoyda? Sanadna waxaa lagu gaarayay dee ciyaartoyda daalay oo iska cadi wada fadhiisteen oo dee maxay ciyaari xanuun bay ka qaadayaan sanadka hal wareegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dhibaatadu waxay ka haysataan dhalinyarada waa dhanka wasaaradda.
Siciid, aad baad umahadsantahay. Waxaan rajeynayaa waanadaada iyo talabixintaadaas inay gaari doono dad badan oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka shaqeeya. Dabcan wayna daawanayaan ciyaartoygu waaweynaa oo maanta Hargeysa jooga sida Jibriil Axmed ka mid yahay, raggaasoo dhan wayna daawanayaan, qaarka gadaal bay ka daawan doonaan. Ciyaartoy kastoo bartan imaadaana talabixinta wuxuu ku bixiyaa in wasaaradda la keeno dad aqoonteeda leh. Waxaan rajeynaynaa inay wax ka bedeli doonto fariinteenaasu. Intaan awoodi karna waynu wadaynaa, codkeena waxaan ku gudbinaynaa wixii taladeena si positive oo wanaagsan baan ku gudbin doonaa insha Allah. Siciid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kaba dambaystii, miyay jirtaa fariin aad halkan cid oga dirayso ama cid ciyaartoygii qaaliga ah, inkastoo aanad kow iyo laba odhan karin, aad kor ka wada salaamayso? Maxaad uga tegaysaa saaxiibadaadii dunida dacladeeda jooga aad soo wada aragtid NBC?
Wallaahi dhammaantood waan wada salaamaya walaal Maxamedow.
Aad iyo aad baan uguna u salaaminaa. Siciid, waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wallaahi ko aad baan ini wada salaamaya.
Asalaamu calaykum.